Kulanti wacan oo wanaagsan dadka nadaawanayo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijka idinku soo fool leh oo uu marti noogu yahay ma stuudiyaha uu garabkayga midig fadhiyo Mustafa Martin ayaa waxaanu ku falanqayn doonaa nabadda Ceergaabo haatan loo joogo amaba lagu baaqay, iyadoo xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi niraade, uu dhinac ka yahay ama uu ka yahay hormuudka dadka nabadda ku baaqay, iyadoo gees kalena Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo rag la socda in iyana ay halkaasi nabad u joogaan. Nabadda yaa dalbaday in nabad la keeno? Yaa gacan qabanaya oo iyana mas-uuliyadda qaaday in ay maamulayaan? Sidee lagu dhamayn karaa nabadda? Dariiqeedii ma loo maray? Yaa cabanaya? Yaa diidan? Yaa lagu khasbaya? Waxaasoo dhan ayaynu barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Garabkayga midig, sidii hore waan ku sheegay, Mustafa Martin, soo dhowow marka hore.
Aad baad umahadsanta, Cali.
Waaya, shirkan nabadda ee lagu baaqay horta sidee u aragtaa?
Runtii shirka anigu waan soo dhaweynayaa. Baahi weynna waa loo qabay markaad eegto deegaanada Somaliland, markaad eegto dadka, markaad eegto danaheena oo dhan. Waa shir muddo dheer la naawilayey. Waa shir loo baahnaa in lagaga soo doogo, shir nabadgeliyo u baahnaa in lagaga soo dogo colaado wixii dhacay ee gayaanada Soomaalida oo dhan ka dhacay kuna sii fidi gaadhay, hadday noqoto deegaanka Soomaalida degantahay, hadday noqoto regionka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, meelahaas oo dhan wixii dee colaado ka dhacay amba isafgaranwa amba ismaandhaaf ayaa baahidaasaa keentay in nabadgelyadan sida la raadiyo. Marka waa soo dhaweynaya runtii, waxaan u arkaa furo cusub amba fursad cusub oo Soomaali u soo hoyatay.
Waaya, bilowga siduu u bilaabmay ma gees buu ka raran yahay mise waa sidii loogu talagalay?
Horta Calow, dee shirarku taariikh bay ka tagaan iyo raadraac. Shirkan anigu markaan eegay waxaan xasuustay shirkii 1993-kii ka dhacay gobolka Togdheer, shirkii lagu gogol xaadhay ummadaha amba beelaha Somaliland wadadego oo dhan inay ku samaystaan isfahan iyo isafgarad iyo maamul daadiyin. Markaa shirkan horta markaan anigu sidaa u eegay wuxuu iila egyahay shirkii berigaas dhacay 1993-kii. Runtii waana shir taariikh weyn u leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoy deganta.
Waaya, shirkan nabadda ee Ceergaabo ee lagu baaqay, inagoo aan ognahay, Mustafo, inaan dad qof Soomaaliyeed oo nabad ma rabtaa odhanaya maya ma jiro, laakiin habka nabadda loo raadiyo ayaa dadku inta badan ay salugaan. Shirkan waxaa lagu eedeynayaa kan 93 la sameeyey wuxuu ka yimid dadweynaha afarta reer ee wada degta gobolka Sanaag Ceergaabo ayaa iyagu ku baaq ama dalbaday oo yidhi waxaan doonaynaa shir nabadeed in naloo qabto. Weliba hay-ad Sadra iyo wax saasa la odhan jiray ayaa iyadu Qabanqaabada samaysay, kharashka bixinaysay, diyaaradaha dadka lagu qaadayo, iyaduna waxay qayb ka qaadatay habkii loo wada hadlayay iyo wixii lagu wada hadlayay in ay iyaduna ay ballan qaaday amaba ay fulisayba.
way jirtay ha.
Marka ugu horeysa waa inay ka yimaado ama ay ka timaado nabaddu dadka ay saameynayso. Shirkan Ceergaabo ama gobolka Sanaag dadka wada degaa nabad baanu doonaynaa kamaba iman, Mustafo. Sida xaqiiqada ah waxay ka timi dhinac siyaasiyiin iyo madax dhaqameedyo si gooniya u wada hadlay, iyagu sida doonaya nabad ha ku keenaan. Shirka waxaan ognahay shalay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintaa aada u xiisanayay in nabad laga gaadho, wax wanaagsanna ah, inuu credit siiyey in shirkanba uu ka dambeeyey nabadda ah Siciid Cabdilaahi Deni. Arrinkaas marka waxaa loo arkaa inuu yahay durba siyaasad. Siciid Cabdilaahi Deni Ceergaabo shaqo kuma leh, Puntland buu ka taliyaa, Ceergaabona Puntland maaha. Waxaan ognahay dadka halkaa isku yimid inay weligood wada degnaayeen, 93na ay nabad iyo heshiis gaadheen, heshiiskaasna 30 sannadood lagu naaloonayay. Heshiiskaas waxaa loo maray sidii la rabay, dadweynuhu ka yimid. Iminka kani dadweynihii kama iman, dadweynihii weli waa cadhaysan yihiin, kuwa hore u joogay, kuwa imanaya. Waxaa kaloo qodob muhiima in laga hadlaa oo iilaan ku weydiin doonaa Martin, oo dadkii ka qaxay Ceergaabo ee tegey Baran ee maatada iyo ciyaalka u badnaa oo qaarkood Dhahar, qaar Boosaaso gaadheen, qaar Garowe sii gaadheen, ma jirto awood iyo qof iyaga wakiil ka ah oo intuu soo kaxeeyo odhanaya waan heshiinay, baabuurta soo fuula. Total ma jirto. Laakiin dadku waxay eeganayaan un odaygaa meesha maraya ee Suldaan Siciid ayaa dad badan aaminsan yihiin. Mar hadduu suldaankii yimid oo waxyaalaha Soomaalida inta badan wareeriya, suldaan baa yimid, oday baa yimi, suldaankii inta la socota. Marka xaqiiqda laga hadlo waa safgarad iyagii Somaliland u dhexeeyey oo siyaasadeed weeye. Laakiin inagu waxaan ku hadlaynaa maxaa u dana Shacabka afarta gees, afarta qoloba.
Okay, horta Calow, markii hadalkaagaan eegay waxaa ku jira waxoogaa badan oo aad doonaysa in la saxo. Weliba nabadgelyada marka lasii daadihinayo ay sii daadegayso ilaahay marayso oo dhan. Baahiyo badan oo joogto ah baa jira u baahantay in laga wada xaajoodo. Sidee loo soo noqonaya, yaa wada hadlay, yaa bilaabay? Laakiin Calow, horta waxaa jirta wadanka waxa ka dhacay guud ahaan deegaanada Soomaaliyeed colaado ba'an iyo ismaandhaaf badan. Madaxweyne Cabdiraxmaanna way ku jirtay in uu ummadda Somaliland kusoo dhaqo nabadgelyo meel kastay joogto. Bilowgana runtii waan la socday, waana ku dhiirigelinaya inuu halta sii wado. Nabadgelyooyinka noocana waxay ku dhisan yihiin dhaqankeenna. Haddaad eegto dee iminka sidan qaabkan u dhaqmay, qaabkii dee saldanada hore oo ay dee u dhaqmi jirtay ayuu u dhaqmay runtii, isagoo haddana dee hay-addii ugu sarreysay waddanka ah inuu gocad qaato oo Sanaag tago, horta waa symbolic, waa in ummadda tuso inuu diyaar u yahay nabadgelyo hadda waarta. Nabadgelyadaasna shirar badan baa dhacay Calow. Gaashaamo shir baa ka dhacay, Sanaag shirar baa ka dhacay, Baran laftigooda shirar baa ka dhacay iyo dhulka dee Warsangeligu dego. Waxa laga wada hadlayo colaadaha sida loo soo afjaro. Laascaanood laftigooda shirar baa ka dhacayay nabadgelyada lagu soo dabaalayo, amba maamul ha ku samaystaan, laakiin nabadgelyun baa laga wada hadlay iyo ummadda Soomaaliyeed ama dadkeenu siduu u noolaan lahaa. Marka wax iska abuurmay maaha, laakiin hadda waxaanu arkaynaa gunaanadkii oo bilow ah oo hadda dee la isugu yimi Sanaag oo bilowna arkaynaa. Runtii waana soo dhaweynayaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam inuu arrintaa inagala qayb qaatay, isaga iyo salaadiin kale oo badan. Marka salaadiintii uma dhammaystirna, laakiin ma wada maqna, laakiin waa bilow wanaagsan, waa aasaas nabadeed oo bilowa weeyaan.
Waxaan ognahay gobolka Sanaag shaqaaqooyin badan baa ka taagan, Mustafo, oo aan ahayn tan imika loo fadhiyo qura. Tan imika loo fadhiyo 4 maalmood ka hor meel dadka qaarkood macdano shido iyo maqa wax la yidhahdo, macdano iyo shidan baa la yidhahda, shidan. Ugu yaraantii laba qof baa lagu dilay. Qolaa weerar soo qaaday, waa Ceergaabo agteeda, duleedkeeda wey. Waxaan ognahay suldaanka iyo rag badan oo iyana dhinaca Puntland ka socday berdhaweyto in qabaa'il reer Sanaag ah oo bariga weliba ah ama Ceergaabo dhinaceeda bari oo isdilay, oo ugu yaraantii sagaal qof iska dilay, in lagu kala hawoogtay, ariyo la qalay, laysu yimid, gacanta heshiis laysu saaray. Nabaddii markii la keenay oo wixii magal loo kala xukumay, 4 cisho ka hor ayay Baran ka bilaabantay. Labadii qolo qolo ka mid a ayaa ugu yaraantii saddex nin durba dishay. Dadkaa wax dilayaa heshiiskii ay soo saxeexeen ee waxaasoo odayaala iyo salaadiin iyo ogaasiyo ay ka qayb qaateen dhegumay dhigin. Waxan waa qabaa'il, shuruucii cid kale celin kartaa ma jirto. Ujeeddada kale waxa weeye in gobolku uu ka shida badan yahay gobollada kale ee Soomaalida, oo haddii ay meel ka bilaabanto ay meelo badan dabkaas u gaarayo. Iminka Ceergaabo dhibaatada ka taagan ee nabaddarrada ee iyo colaadda waxaa ka sii daranba tan suldaanku uu ka soo tegey ee Baran oo is hor fadhida. Marka intee bay qaadanaysaa in Ceergaabo gobol kasta la tago iyo degmo kasta la tago oo odayaal ay isu gudbaan labada dhinac oo nabad iyo gogol la dhigo?
Horta Calow, haddaad eegto gobolka Sanaag, dee ahmiyadda uu leeyahay Somaliland waad garanaysaa. 51% haddaanu ahayn balliciisu. Waa gobol aad iyo aad u ballaaran, waa gobol khayraad badan ku aasan yahay, waa gobol awowyaasheen ku wada aasan yahay, cid kastaba ha joogto. Waa gobol la wada degan yahay, waa gobol macdan iyo dee magaranaysa khayraad badan ku filan. Waxyaabaad ka hadlaysaan waxa weeyaan kaabayaasha nabadgelyadu markay fakato ee ay ka baxdo gacanta, had iyo jeer waxaa jira xasrado yaryar amba dee magaranaysa waxyaabo dee sii yara shida dab. Waxaad ka hadlaysa oo dhami way dhaceen, wayna jiraan, laakiin waxa weeye waa wax laga soo kaban karo markaad eegto wixii ummadda soo maray iyo dalka iyo dadka. Calow, waxa dhacday colaadihii waddanka ka dhacay inay gammaan gaadheen gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed, ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya, ilaa degaan kasta ay gaadheen. Waxa markaa maanta laga hadlaya waxa weye in dib loo sugo aayaha ummadda Soomaaliyeed, meelun laga bilaabo, meelun laga sugo. Haddii lagu guuleysto Sanaag dee midnimadeedaas iyo wadajirkeeda iyo xodolahaanshaheeda, waxay aasaas u noqon doontaa mar labaad geyi kasta oo Soomaaliyeed in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Runtii waxaan aada iyo aada u jeclaystay tallaabooyinka Suldaan Siciid Cabdi Suldaan uu ku dhaqaaqay.
Cabdisalaam.
Markaad eegto halkuu kasoo kicitimay deegaankaa Barana, weli colaaduhu kasii jiraan, iyo tolkii inuu kasoo bicitimo, haddana tolkiisii kale Sanaag joogtay uun uu dee magaranaysaa arrin nabadgelyo kala shaqeeyo, horta waa guul weeye. Waxyaabahana taariikhda waa isqortaay. Markii dee Amba Nelson Mandela ha noqoto, amba Jamaal Cabdinaasir ha noqoto, taariikh badan bay soo martay nabadgelyadu, geesinimona way u baahan tahay. Marka horta madaxweynaha Cabdiraxmaan Cire waa dhiirigelinaya geesinimadaa muujiyey, Suldaan Siciidna waa dhiirigelinaya. Laakiin haddaan ku noqdo halkaad dee aan malaynaya inaad afreeb dhiganayso, saad sheegtay waxa weeyaan weli looma dhamma sidaan meesha ka fahmay, laakiin waxay u baahan tahay in laga wada qayb qaato nabadgelyada ayaa dee u malaynaya inta tahay. Taasina waxay keenaysaa in qof walba nabadgelyada horta calow waa la wadaagaa, meelna way ka bilaabantaa nabadgelyada. Halkaa ka bilaabantay ee suldaanka beelaha Harti Suldaan Siciid uu horkacayo, ee suldaankii Samaroon yimi oo isna matalaya beelaha Direed, ee suldaankii dee salaadiintii Saaqna ay meesha joogto. Dee horta calow gobonimo ka wanaagsan meesha ma jirto. In dhaqankii horta calow waxaa muhiim in la soo celiyo dhaqanka nabadgelyada. Dhaqanka nabadgelyada kii dagaalka waynu soo aragnay, waynu soo aragnay Kalshaale iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Baran iyo Sanaag iyo Ceergaab, waynu soo aragnay colaada waxay yihiin. Dhaqankaas horta wuu sii go'aya, laakiin hadda waxaa la cugay oo la bilaabay waa dhaqankii nabadgelyada kaynu soo dhaweynaa bari ilaa galbeed. Inagu maanta waa kaas, kaasaa furo noqon kara Etoobiya iyo Kenya, Soomaalidu deegaan kastay degto. Kaas weeye ka maanta calow bilowgiisa aynu arkayna.
Anu haddii la weydiin lahaa talada Ceergaabo ama gobolka Sanaag, laba qodob oo muhiim baan u sheegi lahaa. Talooyinkan meesha ka gudbinaynana waxaan usoo jeedinaynaa si ay uga faa'iidaystaan haddii ay meel mar yihiin.
Aad iyo aad.
Labada arrimood u baahanta waxaa weeye in nabaddu ay ka timaado dadka, waa qodob. Nabaddu waxa weeye nabad temporary iyo nabad waarta.
Aad iyo aad, absolutely.
Marka tan aan ka hadlayna waa nabad waarta. Nabad waarta si lagu gaaraya, tan temporary marba muddo yar shaqaynaysa ee baaba'aysa waxa weeye waxba tarmayso.
Waa run.
Taa rasmiga waxay ku soconaysaa waxa weeye afarta reer ama beelood meesha wada dega oo nabaddu ay ka timaado oo sidii dhaqanka isu soo hor fadhiista oo si fiican u dooda, waa qodob. Iyo inay helaan dowlad u dhaxaysa. Ceergaabo dowladda ka jirta iyo dowladda ka jirta Burco iyo Hargeysa ka jirta way kala duwan yihiin. Dowladda Ceergaabo ka jirta, Burco ka jirta ama Hargeysa ka jirta, sidii shuruucdu ahaan jirtay ayaa labadan qof loo kala qabanaya ama labadan beelood loo soo xirxidhaya ama waxoodii gartoodii loo naqaya. Ta Ceergaabo sidaa maaha. Askariga iyo yarka qorigsita ayaa isla safanaya, kurid maya ka daa, maya xagga mari. Marka waxay isu arkaan, askarigu wuxuu arkaa inuu beel ka tirsan yahay ilaa sharci laga soo saaro booliska in loo arko inay u siman yihiin afartaa guri aynu ka hadlayno oo aan cidna garab siin.
Aad iyo
Oo waxaad arkaysaa askarigu halkan taagan iyo taliyihiisii, islaan khudaar iibinaysa oo shir jiraad qabanaysa oo qolo ku afuufaysa, oo sarkaalkii askariga aan odhan karin ceeb weeye, dowlad baan leeyahay, ka jooji qabiilkan aad caaysid, oo ay leedahay wanafis cara soo galaan, cara halkaa soo maraan, cara soo. Marka nabadu waarta marka la sameynayo shuruuc baa loo sameeyaa.
Waa
Cid alle ciddii sharciga ku gafta maxkamadeeda iyo cadaaladda la horkeenaya. Taas waa taa in markaa dadka ay nabaddu ka timaado kow, iyo in dadka dowladda matalaya, barasab ha noqdo, askari ha noqdo, nabadsuud ha noqdo, inuu isu arko inuu dadkan u dhexeeyo ee aanu isu arkin inay dad gooniya waxaysan yihiin. Arrintaas waa muhim.
Horta dee qodobadaad ka dhawaajisay, kow, in la helo afartii beelood ee Sanaag wada degay oo heshiis ku ah. Horta waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u malaynaya tahay dee waa aasaaska gobolka Sanaag inaan qolona qolo ka taya badnaan, qolona qolo ka taya wanaagsanaan, qolona qolo iska xigsiinin maamulka. Horta waa waxa la kabaya. Hadda saddex beelood iyagoo buuro ah ayay meesha fadhiyaan. Beeshan reer Soola dee waa degaankoodii iyo gobolkoodii, iyoba sheer bay ku leeyihin meesha. Cid maanta dee iska xigtana ma jirto. Gacmo furana waa la rabaa inay kusoo dhawaadaan. Kusoo dhawaadaan maaha dee inay wadankoodii yimaadaan.
Dhulkoodii ba dee.
Waa dhulkoodii, cidna cid kuma soo dhaweyso.
Marka dadku nabada ku noolaadaan.
Marka dadku horta
ha la isu yimaado, ha la fahmo nabadu qiimaheeda.
Waana inay fahmaan dadkan reer Sool baahi weyn baa loo qabaa Somaliland haddaynu nahay dhammaanteed, waayo kaalin adag oo difaac leh oo dhaqaale leh oo ma garanaysaa samata bixin leh ayay inagaga gudbantay. Marka hadday inaga maqan iyo hadday inagu ka maqannahay iyagaba, midkeena dhammays ma noqonay, waa kala dhantaalanahay. Marka horta qodobka waa kula qaatay. Tan isxigsiisanka ee xagga maamulka, runtii markaad eegto dee madaxweynahan siyaabuhu howlaha u wado, runtii dhaliil weyn oo halkaa horta imika ka taagan ma jirto, laakiin waa bilow wax kasta. Laakiin ta aad isku soo gabagabaynaysaa meesha ka arkay waxa weeye share government, in la wada lahaado maamulka. Nabadgelyada maanta uu horkacaya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ma aha inaynu gacmaha isa saarno, maaha. Waxay noqonaysaa in la saxo systemkii gobolka Sanaag oo dhan, Hadday noqoto maamul, hadday noqoto dan, hadday qaybsanaan noqoto, waa in systemkii la saxo. Systemkaasi Ceergaabo qura lagama saxiyo, ilaa Baran buu ka saxmaya, ilaa wuxuu ka saxmaya xeebaha Somaliland. Kuma koobna un Ceergaabo qura. Markaynu wada saxano, dadkii Ceergaabo xeebahay tagayaan, waa kalluumaysanaya, ummadda way isdhex maraysaa, ganacsi baa suurtagala. Taynu ugu daran maanta, Cali, waxa weeyaan maciishadii iyo noloshii oo yaraatay markaynu isdhex mari kari weyne. Dee dad Chinese iyo dad ma kala nihin, Hindiyana ma nihin, moogta. Marka waxay horta danahaad ka wada hadlayso o dhan, beelaha la kabayo, maamulka la saxayo, wada laashaha, waxaasoo dhami waa waxyaabaha nabadgelyada kaaba u noqonaya, laakiin waa bilow wey, waa bilow wey hadda.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ujeedada barnaamijkeena waa in dadku ay nabad helaan. Kama soo horjeedno, doodeennana ma aha labadeena mid nabadda diidan iyo mid dadka kicinaya iyo mid dad kicinaya. Habka dadka loo kiciyo iyo habka nabadda loo diidaa waa si kale oo sida iminkaan u hadlayno ka duwan, laakiin waxaan ka hadlaynaa in dadkaasi nabaddu iyagu ay ka timaado, iyagu ay fahmaan nabaddu qiimaha ay leedahay, intii ay kala maqnaayeen wixii ay ka habsaameen iyo wixii ka dhinaa iyo damage-ka gaadhay inay ka fikiraan.
Ha, tan imika haddaynu eegno imika gobolkan Minnesota oo kale, colaadihii ka jiray gobollada aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay inoo taabteen. Anigu haddaan iska soo qaado, Mustafa, dhaqaala burbur weyn ayay igu keentay keligay markaan ka hadlayo colaadahaas. Dad badan oo beero u iibinayna, wuxuu dhisaynay, dadka ama qabaayil bay kaa dhex arkayaan ama waxay kaa arkayaan, ma garanaysaa, danahaaga guud inaad reer ku arooreyso. Marka isbedel weyn oo dhaqaale ayaa imanaya. Marka keligii markii taasi soo gaadho, qof kasta oo Minnesota inala degan arrinka wuu saameeyey. Wuxuu saameeyey dukaamadii, wuxuu saameeyey maqaaxiyihii, wuxuu saameeyey ganacsigii oo dhan. Soomaaliduna waxay ku nooshay waxa weye waa shilinkaa isu wada dirayso iyo kaalmada guud ee dhaqaale ay isa siinayso iyo isdhexmarkaa beeluhu isdhex marayaan. Marka runtii waxaan arkay nabadgelyadu inay gobolka Sanaagun lagu hadleeya maaha, inay inagu dhaqankeedii la nimaadno Oon gaar ahaan ku tallaalo dee meelahaan isugu imanayno iyo hawlaheena oo dhan.
Aad baa mahadsantahay. Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaa inoo soo dhacay fariin ku saabsan qof gabadh dhimatay hadda oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo Maxamuud. Faadumo Maxamuud waxay ku dhimatay magaalada Burnsville baa lagu aasi doonaa berito haddii Eebaha awoodeli uu ogolaado, insha Allahu tacala. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo dadkii ehelkii ay ka dhimatay Faadimo Maxamuud oo sekanada iminkaan hadlaynay nafta ka baxday, in berito aaskaasna ay ka qayb galaan xabaalaha Burnsville. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaan dadka u rajaynaynaa guud ahaanba in ay nabadda cilmigeeda fahmaan, ay ka baxaan halkana ka jirtaa iyo halkana ka jirtaa, laysoo wada fadhiisto, nabadda lana wada nuugo, dabeetana dadku ay noloshoodii dib ugu soo noqoto.
guud ahaan
Nabadduna waa aasaaska nolosha. Mar kale aad iyo aad baa mahadsantahay. Mustafa Martin ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo igala qaybgalay barnaamijkaasi. Annagoo barnaamijkan sii ballaarin doona, weliba marar badan kusoo noqon doona in nabadaasi sida ay ku iman lahayd iyo dariiqyada ugu fiican annagoo talooyin ka bixin doona haddii Eebaha awoodda la ogolaado. Barnaamijkan oo kale, daawadayaal, intaynu duba kulmi doona, inta ka horeysa waa Cali Xalaare iyo Mustafa Martin idinka tegeysta iyo nabad gelyo.